Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, golaha guurtida Somaliland oo warbixin ka dhageystay guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, dowladda hoose magaalada Berbera oo ka warantay qorshaha mashaariicda sanadka 2018-ka, jaamacadaha Golis iyo Jigjiga oo kala saxiixday heshiis wada shaqayneed. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mid a warkeena iminkii haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo loolan adag oo dhinaca doorashada dhex maray horraantii bishii Noofembar ee sanadkan. Waana markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay kulan yeeshaan tan iyo wakhtigii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada madaxtooyada, marka laga yimaado kulankadiis ahaa oo munaasabad aas qaran ah ku dhex maray haatan ka hor. Faahfaahinta warkaasi waxaynoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula qaatay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo uu hogaaminayay musharaxii doorashada madaxtooyada ee lagu kala calaf qaaday uga qayb galay xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkaasi oo muddo socday warbaahintuna ay dibadda ka joogtay ayaa diiradda lagu saaray sidii laysaga laab xaadhan lahaa xanafihii ay keentay ama ay dhalisay doorashadii madaxtooyada, gaar ahaana wakhtigii lagu jiray ololaha doorashada. Waxaa kaloo laysla gartay in meel looga soo wada jeedsado ilaalinta qaranka Somaliland iyo horumarkeedaba. Kulankan oo muddo qaatay waxaa laysla meel dhigay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay qaataan doorkooda wax toosineed oo ay sheegaan dhaliilaha dhabta ee jira. Xukuumadda cusub ee uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina ay la timaado dulqaad iyo inay la dagaalanto dhaliilaha caafimaadka qaba ee jira ee ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradka iyo bulshada inteeda kale. Ugu dambayntii ayaa markii laga soo baxay kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kana warramay ujeeddada uu darana kulankaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ku hadlaya magaca xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana hadalka ku horreeyey Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu tilmaamay qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Waxaa kolley madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiim xisbiga Kulmiye ah ugu dhimid madaxtooyada. Codsigu kolley ka yimid xagga madaxtooyada inaan isu aragno wadani ahaan iyo xukuumadda iyo xisbigeeda inaan kulanno oo waxaa loo yaqaano courtesy call, isla xaarasho uun iyo sidii dee arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqayn lahaa, iyadoo dhinac weliba uu leeyahay waajibaadkiisii gaarka ahaa oo xukuumadduna dee maamulkeedii ay leedahay, xisbiga wadanina uu dee doorkiisii mucaarideed leeyahay, haddana sidii arrimaha qaranka guud ahaan dee looga wada shaqayn lahaa un baan kolley ka kulannay. Wax badan oo qaran ahaan inoo wada saameeyo oo mucaarid iyo muxaafid aan la kala lahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqayn karo. Kolley taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaadhasho. Runtii dee ummaddana aan fariin aan u diraynaa ay tahay inaan meeshii sidii dee xisbiga wadani uu maxaanku idhahdaa doorashadii dee go'aankii hore uu ka qaatayna uu halkeedii dee taagan yahay, oo maanta dee sidaa maanta taladu dee ay tahay aan waxba lagaga noqonayne uu xisbiguna sidaa horeba dee go'aankii uu gaaray uu ugu joogo, iminkana uu dee doorkiisii mucaarideed uu u qaadan karo.
Xukuumadduna ay u yeelan lahayd uun dee iyadoo iyana fulinteedii yeelanaysa dulqaadkii dee laga rabay iyana inay dee ma garanaysaa un ay u yeelato, maxaan ku dhahdaa, dee doorkaa mucaarideed ay iyana dulqaadkeedii u yeelato, iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aanu ka hadallo iyana inay dee saxaafaddana dulqaad u yeelato, mucaaridkana dulqaad u yeelato. Runtii way ku jirta arrimaha iyaga. Arrimaha runtii aanu si wanaagsan isugu afgarannay, qarankana dee iyo mashaakilada taaganna aanu iska wada waraysanay guud ahaan wixii dee aanu isku dhaannay isaga waraysanay, intaasuunbuu ku koobnaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xisbiyada mucaaradka ee Somalilan looga baahan yahay inay wax toosiyaan, hase yeeshee aan looga baahnayn inay wax dumiyaan.
Waxaan ku heshiinay in maadaama xanaftii doorashadu ay naga dhammaatay, un dantii qaranka inaga dhexaysa laga wada shaqeeyo. Dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka iyo kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institutiono ama hay'ada iskaabaya weeyaan. Waxaan ku heshiinay in qaranka howlo badan oo inoo yaalo runtii waan ku ekeynon doorashada madaxtooyada inay si wada jira aan uga wada shaqeyno, runtiina ay noqdaan dee muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwana toosinaya oo kolba cidda hawl haysa. Xisbiga mucaaradku waxa mar walba wuxuu yahay muraayadda la isku egayo ee mar walba tala iyo tilmaamba wixii shaqadaasi ka qallocsama toosinaya. Waxaan ku heshiinay in si qarannimo oo wax maarata dhisida oo mucaaradad maarata wax dhista ah inaan maarata ay u shaqeeyaan, iyaguna ay ballan qaadeen, annaguna inaan dulqaad u yeelano, inaan qaadano dhaliilaha naloo soo jeediyo ama toosinta. Mucaaradadu maaha wax dumis. Kelmadda mucaarad in dadku u fahmaan qalad maaha. Waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan oy toosiyaan oo xukuumaddii maanta dhisantay cusbayd wixii dhaliila ama shaqo ka maarata ka leexda ay ku toosiyaan. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan dulqaad u yeelano toosintooda iyo tilmaantooda. Runtii hawlaha inoo yaalana si wada jir aan uga wada shaqeyno muddada dhow. Waxayna ahayd maanta kuliga koowaad ee runtii ahaa wadahadal ku furmay. Intaa in ka badana runtii danta inoo taala yaa ka xoog weyn.
Kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee foolka foola ee ay wada yeeshaan tan iyo wakhtigii lagu dhawaaqay natiijadii doorashada madaxtooyada ee uu ku guulaystay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay tani tusaale fiican ay u tahay dimuquraadiyadda uu qaranka Somalilan uu caanka ku yahay, beesha caalamkuna ay ku majeerato qaranka Somalilan. Waxaanay shacabka Somalilan ay u horseedi doontaa in iyaguna ay iska shaafiyaan aragtiyihii siyaasadeed ay ku kala aragti duwanaayeen wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo qarankii uu ka baxay Allahu naxariistay marxuum Maxamed Xasan Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi iyo qarankii uga baryey in uu Rabbi samir iyo iimaan ka siiyo, waxaanu marxuumka u rajeeyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Golaha guurtida Somalilan ayaa fadhi ay iskugu yimaadeen waxa ay warbixin kaga dhegaysteen guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xamse Caydiid.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somalilan uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somalilan Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay warbixina kaga dhageysteen guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana halkaasi warbixin ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha guurtida Somalilan.
Markii aanu darisnay doodii mudanayaasha ee golaha ee kala fadhigii 64aad, markii aanu akhrinay hadal qoraalkii doodda golaha, waxaannu ku soo ururinay hadalladii iyo doodihii arrimahan hoos ku qoran. Kow, doorashadii dalka ka dhacday oo u dhacday si nabadgelyo ah. Arrimaha gudaha tala bixinteedii weeyaan. Laba, in la adkeeyo arrimaha nabadgelyada ee dalka oo dhan. Saddex, In la daadejiyo maamulka dalka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Siyaasadda dibadda waxaannu ku tala bixinaynaa: 1, in la xoojiyo xidhiidhka waddamada jaarka ah ee xagga nabadgelyada iyo ganacsigaba. 2, in la soo dhoweeyo maalgashiga dalka ee dalalka dibadda iyo shirkadaha gaarka ah. 3, in la xoojiyo aqoonsi raadiska dalka Jamhuuriyadda Somalilan. 4, in la dardargeliyo wakiilada Somalilan u fadhiya dalalka dibadda. In la dardargeliyo wakiilada Somalilan u fadhiya dalalka dibadda si ay uga qayb qaataan aqoonsi raadiska iyo talabixinta iyo xidhiidhka dalka iyo dibaddaba ay iskugu xidhaan.
Macallimiinta dugsiga baahiyaha gaarka ee Hargeysa Children Learning Center ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey, kuwaasi oo la sheegay inay ku mutaysteen dadaal ay muujiyeen. Waramuurtaasi ku saabsan faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa Sakariye Axmed Maxamed.
Xaflad dhiirigelin ah oo loo qabtay ardayda baahiyaha gaarka ah qabta ee waxa ka barata dugsiga Hargeysa Children's Learning Center ayaa waxay ujeedadeedu ahayd in la dhiirigeliyo ardaydaasi baahiyaha gaarka ah qaba ee wax ka barta dugsigaasi. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Maxamed Cabdilaahi, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda waxa ka barata dugsiga Hargeysa Children's Learning Center oo ah ardayda baahiyaha gaarka ah qabta ayaa waxaa lagu dhiirigelinayey waxbarashadooda iyo habka wanaagsan ee ay wax uga bartaan dugsigaasi. Waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Maxamed Cabdilaahi oo ardaydaasi ku dhiirigeliyey in ay waxbarashadooda sii wataan, isla markaasina maamulka iyo guddida dugsigaasiba ku guubaabiyey in ay ku dadaalaan sidii ardaydaasi waxbarashadooda iyo ilaalintooda loogu dadaali lahaa.
Waxa weeye iskuulkani runtii qiimo weyn buu ugu fadhiya dalkeenna, waana mid loo baahan yahay in laga hirgeliyo magaalooyinka iyo gobollada dalka. Waad aragtaan, 2 sano wax yar ka hor bay ahayd markii xaflad halkan aanu nimi, muxuu ahay, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha imika Mujaahid Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kale oo aanu muxuu ahaa bilowgiisii joognay. Maanta waa aragtaan siday ay isu bedeleen carruurtii guryahooda ku xidhnaan jirtay ama dhibaatada haysatay. Waalidiintii culayska badani haystay waxay heleen fursad ay ilmahoodii keenaan halkan, wax la baro, la ilaaliyo, la xanaaneeyo, culayska lala qaybsado. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu caafimaad siiyo carruurtaas, muxuu ahayey, culayskaas caafimaad u haysto, waalidiintoodna Ilaahay uu garab siiyo una fududeeyo sidii ay u tarbiyadayn lahaayeen ama muxuu ahaay culayskaas uga yaraan lahaa. Ummad ahaan haddii aynaan eegin carruurteenna, carruurta xanuunsanaysa ee muxuu ahaay u baahan baahiyaha gaarkaa leh, runtii waxa weeyaan in waddankeena muxuu wax badan baa ka dhiman. Marka waxaan u baahannahay in arrinta lasii ballaariyo. Xukuumadda muxuu ahaay Somaliland horey bay ballan qaaday. Waan rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo in madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hore u ballan qaaday in wax ka qaban doono arrimaha caafimaadka, inuu ugu horreysiin doono iskuullada caynkan ah.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay maamulaha dugsigaasi Hargeysa Children's Learning Center Khadra Cali Cigaal oo ka warantay nidaamka ay ardaydaasi wax u bartaan, iyada oo sheegtay in ardaydu ay kala duwan yihiin marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada, balse ay ardaydaasi tahay kuwo aad u dadaala, iyaguna ay ku dadaalaan sidii ay u daryeeli lahaayeen ardaydaasi xilliga ay iskuulka joogaan.
Aad baad u mahadsantihiin macalimiintayada iskuulkayaga maanta xafladan ciyaalka usoo qabanqaabiyey, annakana nagu casuumay. Runtii waalid ahaan, board ahaan maanu shaqo ku lahayn annaku xafladan iyo qorshaynteyda. Waa wax macalimiinta kasoo baxay oo ay iyagu ku tashadeen ciyaalka markay arkeen. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan la joogo oo aanu ciyaalkan ku faraxno oo iyagana aan dhiirigelin u samayno.
Guddoomiyaha guddida iskuulkaasi Hargeysa Children's Learning Center Cabdixakiin Xaaji Maxamed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay maraaxilka dugsigaasi uu soo maray iyo waxbarashada ardaydaasi ay helaan iyo sida ardaydaasi loogu daryeelo goobtaasi Hargeysa Children's Learning Center iyo sida loogu dadaalo waxbarashadooda.
Sidaynu wada ogsoonayn, iskuulkan waxaa laga bilaabay meel aada u hooseysa, maantana halku marayo waynu arkaynaa. Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo wadajir ayay wax ku wada qabtaan. Waxaan xasuustaa ardayda mid ka mid ah Aan ugu tagnay goobaha magaalada Hargeysa meel ka mid ah oo agoon ahaa, maanta waxa uu yahay qof la dhigi karaya ardayda kale ee dhammaystiran ee iskuullada caadigaa dhigta, oo siduu maskaxdiisa u kortay iyo sida ay ugu dadaaleen macallimiintu waxaa ka muuqata inuu inankaa yari uu maanta noqon karo qof haddii sida kale loo dhigo ardayda kale ee iskuullada caadigaa dhigta wax la dhigan karaa. Ilaahay baa horta mahaddaa leh, dadaalkaa la geliyey ay geliyeen macallimiintu badidoodu iyo boodhkuba way ku mahadsan yihiin. Waalidiintana waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Saynu wada ogsoonnahay, maalin walba waxbaynu ku dari karnaa iskuulka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga iyo ardayda wax ka barata qaarkood oo lagu abaalmariyey nidaamkooda waxbarasho iyo sida ay ugu dadaalaan.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ka warantay howlqabadkii ay muujisay sanadkan sii galbanaya ee 2017-ka iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin inay fuliyaan sanadka dambe ee 2018-ka.
Maamulka sare ee dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta dowladda hoose waxay kaga hadleen dhammaystirka mashaariicda sanadkan galbanaya ee 2017-ka iyo sidoo kale soo dhoweynta mashaariicda sanadka aynu gudagelayno. Waxay sidoo kalena ay fariin u direen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horreynse waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, waxaana uu sheegay in ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay waxyaabo aad u tiro badan ay qabatay, islamarkaasina ay fulisay mashaariic aan la tirin karin, kuwaasi oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Waxa uu sidoo kalena uu ka hadlay mashaariicda ay qaban doonaan horraanta sanadkan cusub ee aynu gudagelaynay 2018. Xogiyuhu waxauu sidoo kale gebagabadii uu farriin uu diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay kala shaqeeyaan horumarinta magaalada.
Saddexda qodob ugu weyn waxa weeyaan dhammaystirka mashaariicdii 2017-ka ee iminka gebagabada ah ee wiig uu ka hadhay, iyo waxqabadka 120-ka cisho ee u horreeya ee dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, madaxweynaha cusub ee qaranku, inay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil ay nasiib u yeelato maamulkoodu inay go'aankaa qaataan, hormoodna ka noqdaan hirgelinta dardargelinta waxqabadka qaranka. Dadka reer Berbera inay nala qaataan oo ay nala ogolaadaan, maadaama aynu nahay qoran horuu socda, inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay, wixii cashuur hore lagu lahaa iyo wixii cashuur cusub iminka bixinayaba, haddii ay tahay dadweynaha iyo shacabka iyo hadday tahay ganacsatada oo runtii cashuur badan nagaga maqan tahay. In badanna aanu arrintaa ka hadalnay. Waxaanu u soo jeedinaa in cashuurta la iska bixiyo. Cashuurta oo la bixiya waxay suurtagelinaysaa inta ka badan 20-ka mashruuc ee maaragtay miisaankooda leh ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ee aanu ablaablinayno 2018-ka inaanu qabanno. Cashuurtu qayb weyn bay ka tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Baashe Cabdilaahi Yacquub, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashaariicda qabyada ah ee loo baahan yahay la dhammaystiro iyo sidoo kale gudagalka mashaariicda cusub ee ay dowladda hoose ee Berbera ay qorsheynayso sanadkan cusub.
Mashaariicda gebagabada ee saxeexa ina la fulo uun aanu sugayno iminka ee noo dhammaystirmaysa oo geli doonta 120-ka cisho waxqabadka dowladda ayaan halkan ka akhriyaa: furitaanka iskuulka xaafadda Finlanta, furitaanka qaybta meydka iyo ee cusbitaalka degmada Berbera, furitaanka lambareriga degmada iyo furitaanka xanaanada caafimaadka, oo shantaa mashruuc oo iminka noo dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa in dhaqso loo furo. Xaggana halkan dadweynaha reer Berbere ugu sheegayaa in wixii sanad cashuureed lagu leeyahay loo ay iska soo bixiyaan si wax loogu qabto.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si guud u guud maray mashaariicdii u qabsoontay iyo waxyaabahay qaban doonaan 120-ka cisho ee ugu horreeya sanadka aynu gudagelayno. Waxaanu bulshada ka codsaday inay cashuurta ay iska bixiyaan, sidoo kalena ay gacan ka siiyaan dowladda hoose magaalada Berbera mashaariicda hortale ay bilaabayso sanadkan aynu gudagelayno.
Cashuur bixiyaha oo aanu encourage garayn doono iyo qofkaan cashuurta bixinin oo aanu isagana ku hubsan doono, ganaaxyo dheeraadana saari doono, sharcigana la mari doono insha Allahu tacaala. Haddii aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya ee aanu ku sagootinayno sanadka 2017-ka, waxqabadadii qorshihii ku jiray sanadkii 2017-ka, wixii waxbarasho inoogu harsanaa ee dhismayaal ahaa ayaynu insha Allahu tacaala Xadhigooda ka jari doonaa. Waxaana ugu horeeya iskuulka xaafadda Finland aan ka dhisnay Magaalo Cad, waan xadhig ka jari doonaa insha Allahu tacaala, iyo afarta iskuule kale mid walba extensionka lagu sameeyey, galaaska lagu kordhiyey iyo rehabilitationkaba lagu sameeyey insha Allahu tacaala ayaan xadhig jar ka jari doonaa. Qeybta waxbarashada waxa si miisaan leh oo ka bogasho leh oo meeqaamkeeda leh aanu isagana aanu oo noogu dhamaystirnan xadhigga uga jari doonaa, anagoo mudankiisa marina, maadaama oo ay golaha degaanku muddo 3 sannadood ku dhowaad ay marba lug soo qaadayeen librarygii, public librarygii ugu weynaa dalka ee ay degmadu leedahay ee publica ah, oo wax weyn ka tari doona aqoonta dadka dhalinyarteenna ee maanta ku jirta jaamacadaha iyo dugsiyada sareba aqoonta ka kororsan doona insha Allahu tacaala. Ama dhaqaalo badan aynu gelinay, guriga ugu weyn ee ugu bilicda badanna uu yahay ee degmada, si fiicanna loo habeeyey loona qalabeeyey. Waxaan jecelahay inay dadkaygu, shacbigaygu ila wadaago qaybta caafimaadka maxa ay ka qabtaan maamulka degmadu. Sidaan horeba u sheegnay, taariikhda waa markii koowaad ee dowladda hoose inta ay goob caafimaad intay yagaleesho oo ay dhisto oo ay binayso oo ay qalabayso oo ay shaqaalaha mushaharka iyo salariga siiso iyo gunnadaba oo ay dawadana free uga dhigto, waa markii koowaad. Maadaamay degmada gudaheeda ee magaalada gudaheeda Berbera ay ka suurto gashay, waxaynu isla sanadkan intaan naga dhammaanin aynu ku dari doonaa isla adeegaas xanaanadii aanu ka dhisnay Daragodle iyo xanaanadii aan ka dhisnay Laaleys oo uu dhammaystiran yahay, hadday gaadiid tahay, hadday shaqaalo tahay, haddii dawo tahay, iyadana aan qaybta caafimaadka. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahad celiyo in cashuurtaadii aad ku hesho waxbarasho ubadka ay ku helaan, in cashuurtaadii degmada, maaha heer qaran, waa heer degmo, aad ku hesho caafimaad, aad ku hesho free aad ku hesho. Waxaynu gudbi doonaa, sare u kici doonaa caafimaadka heerkiisa aynu sare u qaadi doonaa insha Allahu tacaala, markuu dhaqaaluhu, marka cashuurta si wanaagsan loo wada bixiyo oo cashuurtu mar kastoo aad keento horumarkaagii baad sare u qaaday, ogow.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Jaamacadaha Golis iyo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqayneed oo dhex mari doona. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis Dr. Siciid Axmed Xasan oo safar ku tagay caasimada dowlad deegaanka Itoobiya ee Jijiga ayaa heshiis wada shaqeyneed la saxeexday mas'uuliyiinta jaamacadda Jijiga. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Ilyaas Cumar waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada jaamacadood dhex mari doona.
In which our main focus will be
Ujeedada ugu weyn ee aanu diiradda saari doonaa waa sidii ardayda labada jaamacadood xidhiidh u wada yeelan lahaayeen, ugana qayb qaadan lahaayeen barnaamijyada labada jaamacadood, sidii ay isku weydaarsan lahaayeen cilmi baadhisyo iyo sidii ay u noqon lahaayeen qaar isdhaafsada macluumaad waxbarasho. Waxaan rajaynayaa kulankeenana bilowga ah in uu horseed u noqdo qorshe wanaagsan. Waxyaabaha kale ee aan jecelahay, buu yidhi gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, in aynu isdhaafsanno ayaa ah culumta ku saabsan wax soo saarka ee ay ka mid tahay kuliyadda cilmiga beeraha, xoolaha iyo kuwa kale ee nolosheena faa'iidada u leh.
and also College of Agriculture in Dryland. Your main focus is just to give a better livelihood for the
Dhinaca kalena gudoomiyaha jaamacadda Golis Dr. Siciid Axmed Xasan oo arintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anoo booqasho rasmiya ku imid jaamacadda Jigjiga University ee kelinka shanaad ee Ethiopia. Wadahadalkii maanta iyo heshiiskii aanu heshiinay iyo safgaradkii aanu wada gaadhnay oo ah inaan wax wada qabsanno, ardayda isweydaarsanno, macallimiinta isweydaarsanno, cilmi baadhis wada gallo, haddii Alla yidhaahdo qacmaha isqabsanno, barnaamijyo wanaagsan oo wax ku oola oo cilmi baadhisa oo mashaakilka haysta gobolka, hadday reer miyiga tahay, hadday abaarta tahay, hadday beeraha tahay, hadday tacliinta tahay iyo wixii la mid ah, hadday caafimaadka tahay, intaaba waxaan ku heshiinay inaan wax wada qabsanno.
Oon iskaashanno. Waxaan aada iyo aad maanta ugu faraxsanahay jaamacadda Jigjigi halka ay gaadhay iyo horumarkay samaysay. Waxyaabaha ay taabtay waxaa ka mid ah waxa ay ugu talagaleen ama manhajkay sameeyeen ay ugu talagaleen reer guuraaga tacliintiisa.
Madax dhaqameedka Badhana ayaa baaq nabadeed u diray labada dhinac ee diriirtu ku dhex marayso gobolka Sool. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa Badhan nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warramaa.
Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Badhan ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay degmooyinka Qoryaale iyo Cagaarane ee gobolka Sool. Baaqa kan oo ay soo jeediyeen isimada ku dhaqan gobolka Badhan oo ugu horeeya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa waxay sheegeen in wadahadal iyo safgarad lagu dhammeeyo waxyaabaha ay kala tabanayaan. Waxaana munaasabada furay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Kolba maanta waxa la isugu yimi halka la isku wareystay hordhacu ahaa in la iska wareysto arrintaa ka dhacday gumburka Cagaarane iyo Qoriley, dagaalka ka dhacay oo kala dhex maray laba beelood oo walaala ah. Run ahaantii wixii waxgarada aad bay uga xun yihiin arrintaa, in baaq walaaltinimo loo jeediyo dadka beelaha oo walaalaha waa kolba waajib weeye, in dadka walaalaha oo dhibaatadu dhex taalo in loo gurmado oo loo tacsideeyo oo lala hadlo oo ay xabaddaa joojiyaan oo xabad joojin sameeyaan dagaalka ka dhacaya gumburka Cagaaran iyo Qoriley. Marka dhammaan beelaha waxaanu ugu baaqaynaa inay xabaddaa joojiyaan. Wixii waxgarada oo hawshaa ka qaybgeli kara iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan oo nabadeyn laga galo hawshaa dadka walaalaha.
Dadka walaalaha ah oo si walba u walaala ah, islaamnimo u walaala ah, soomaalinimo u walaala ah, dhalasho u walaala ah, oo dhibtaas ka dhex socoto sanadana ka dhex socotay, baanu baaqa la hadlaynaa. Waanu leenahay waxa weeye col khasaaro mooyaane faa'iido male, aakhiro iyo adduunka midna faa'iido male. Waxaanu ka codsanaynaa war tolow colka jooja, war dagaalka jooja, war hadal ha lagu dhameeyo wixii jira. Hore hore loo maqlay, waa maqalnay. Insha Allahu khaatimadii baa la heli doonaa Ilaahay idankii biidnillahi alkariim. Annaguna insha Allahu beelaha soo sheegay oo Baran dega oo jooga haddaanu nahay, saan soo sheegay, maanta baaqaanu soo diraynaa, laakiin biidnillahi alkariim, biidnillahi idankii, haddaanay baaqa iyo fudeyd ku dhammaan waa ka soo qaybgelaynaa doonaa insha Allahu tacaala.
Ummaddaa isku dayaysa ee walaalaha ee deriska ee wada dhalatay waxaanu ugu baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan. Waxaanu idin leenahay dagaalkaa jooja, tolow dagaalka joojiya, arrinta nabad ku soo dabaala.
Dagaalkuna waxaynu ognahay uguma horeeya Soomaali dagaalanta, khasaaro isagoo intaa ka badan buu joogsan doonaa oo boqolaal isku dhintay haddaydan baaqaa aydan qaadan.
Sidaa hore loo sheegay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Ninku haddii uu 10 sannadood ama 5 sannadood ama sanad wax ku garan waayo, garashaba male. Qoladiina dagaalamaysaa horta waa inaan xisaabtamayna wixii idin gaadhay iyo wixii aad faa'iideen. Ummadda soo hornay oo kala cadday wixii aad faa'iideen iyo wixii idin gaadhay, khasaara iyo faa'iidadaba la kaalay.
Gebagabadii waxaa munaasabada duco iyo dardaaran ku soo xidhay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waa Ficil Abshir Saalax, TV-ga Qaranka, gobolka Badhan.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Cabdiqaadir Muuse Faarax, maamulaha shirkadda dhismaha ee Tayo Construction Company, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismayaasha kala duwan ee ay ka hirgeliyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, doorka ay ku leeyihiin shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo sidoo kale kor u qaadida bilicda magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulaha shirkadda dhismaha Tayo Construction, Cabdiqaadir Muuse Faarax, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirkadda Tayo horta waxaanu aasaasnay 2001-dii. Intaas waanu soo shaqaynaynay bulshada. Markaanu aragnay waddanka shaqala-aan badan oo ka jirta oo baahsan, waxaanu samaynay in aanu dhaqdhaqaaq samayno shirkadeed oo tayo leh. Waxaa ka shaqeeya dad aad u badan, ilaa 300 oo qof. Qof waliba mid kastoo mushahar ka qaata ama yoomiyad ka qaata, isaguna Dee wuxuu anfacayaa intaasoo qof oo isaguna xaafadiisii ama ehelkiisii ah. Sidaa darteed inaanu u shaqayno shicibka oo aanu halkaa magaranaysaa u dhaqaale uu ka soo baxo oo dadka shaqo ka helo oo waddanka waxa weeyaan guryo fiican oo tayo leh dadka loo dhiso oo casri ah. Waxaanu rajaynaynaa imanka wixii hore guryo kasii casrisan inaanu hadda bilowno oo aanu hawshooda ku jirno oo dadku ay arki doonaan oo indhaha dadka soo jiidan doona. Sidaa darteed waxaa la tayeynayaa jaajuurkii oo laga dhigayo mid jayle, dhismayaashii oo kala duwan oo hadday saba tahay iyo haddii ay bangalo tahayba, dadku wixii ay arkaan oo indhahooda aad iyo aad u soo jiidanaya ayaanu hadda samaynaa, waananu sii kordhinaynaa insha Allah.
Geesta kalena qaar ka mida dadka shirkadda Tayo Construction Company ay u hirgelisay dhismayaal kala duwan ayaa ka marakacay tayada ay wax u dhisto shirkadda dhismaha ee Tayo Construction Company.
Tayo shirkad aad u fiican, waxay wallaahi tayadeedna aad u sareyso, guryaha aad buu dhistaa, annakoo kale guriga iyadaa noo dhistay, maasha Allah. Waa shirkad aad iyo aad tayada u sareyso, wanaagsana. Sidaas darteed dee lasoo xidhiidho, la socda si ay guryaha wanaagsan idinku dhisto. Tayadeedana aniga idinka wabo aad buu wanaagsantay.
Horta shirkaddan Tayo iminka waa shirkadaha ku jira dardarta badan leh ayay ka mid tahay. Dadka waxaan ugu shaqaynaa sida qof kastaaba dooqiisa doonayo, iyadoo dhismayaasha casriga aanu ku dabaqayno, waayo qofka keliya ee aanu wax u dhisnaa wuxuu noo keenaa 10 qof oo kale. Sidaa darteed insha Allah waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaanu noqono shirkadda keliya ee Somaliland ugu waxqabadka badan leh. Madaxweynaha iyo dowladdana waanu la shaqaynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa.
Faysal Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, waxaanan ku magac dheerahay Faysal Dhako. Markaa shirkadda Habboon ayaan la shaqayn jiray. Foormaanintii shirkadda Habboon ugu faca fiicnaa ayaan nahay annagii rag kalo badan oo imika aan halkan joogin, sida dhakhtarka weyn oo kale, wasaaradda duulista iyo hawada iyo meelo badan oo kale oo fara badan ayaanu stadium Hargeysa oo kale. Markaa meelo badan oo noocaasa baanu dhisnay. Aqoon fiican oo saayida waanu leenahay, material haddii ay noqoto iyo haddii ay shaqaale noqoto, way aragnimo badanna waanu leenahay. Waxyaaba badan oo kala bedelanoo dhismuhu dee uu hawlo badan yahay waanu kasoo shaqaynay. Marka samir iyo dee dulqaadna waanu u leenahay dadka aanu u shaqaynayn iyo bulshada sidaanu dee marketingka u raaligelinayno.
Wakiilka Somaliland ee waddanka Ireland ayaa gaadhay xarunta waddankaasi, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan halkaasi, kaasi oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay.
Danjiraha cusub ee Somaliland u magacowday dalka Jamhuuriyadda Ireland, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta dalkaasi magaaladiisa Dublin. Danjire Cabdiraxmaan ayaa la kulmay jaaliyadda Somaliland, halkaasi oo loogu soo dhoweeyey si heer sare ah, iyadoo aan loo kala hadhin soo dhoweyntiisa, islamarkaana ay qaabileen safiirka mudantii jaaliyaddu. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalka Ireland ayaan muxaafid iyo mucaaridba u kala hadhin soo dhoweynta safiirka. Hadalladoodii soo dhoweynta safiirkana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu u qabannay ugu horrayn inaynu ku soo dhoweyno safiirkeenna cusub, safiirka cusub ee Somaliland ee Ireland, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Salaanta markaynu ka tagno, waxaa caawa jaaliyaddu halkan ay ku soo dhaweynaysaa safiirka Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo ah safiirka cusub ee dowladda Somaliland u yegleelatay dalka Ireland. Sharaf weyn bay noo tahay dhammaan jaaliyeedka ahaan inaanu halkanuu safiirku caawa nala joogo, oo kasoo qaybgalkiisa dadka martida meesha timi aad baan ugu soo dhaweynaya, aad bana waan ugu sharfayaa.
Master Cabdiraxmaan, ku soo dhowow si laab furan, farxad leh, wanaag baad kala kulmaysaa. Ummaddu ummad wanaagsan weeye. Diyaar baanu u nahay inaan kula shaqayno, maadaama laguu soo diray danihii ummaddeenna inaad masisho oo dalkan iyo dalkii hooyo isku xidhiidhiso. Af iyo addinba waanu ku garab taagannahay. Taasi waa midaad ku xisaabtamayso. Ilaahayna waxaan leenahay hawshan aad halka ka leedahay in Ilaahay kuu fududeeyo. Marka hambalyaan ku leeyahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waxaan ku soo dhoweynaa laaf qalbi iyo laaf furan ayaanu leenahay ku soo dhowow Jamhuuriyadda Ireland. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa shaqadaa loo igmaday inuu u sahlo oo sida ugu wanaagsan ay ugu qabsoonto. Annaguna wixii aanu jaalid ahaan la qabanayno ama aanu unuga baahanyay diyaar baanu la nahay, waananu ku garab taaganay wixii howlaa ee nagaga xidhma annaga.
Waxaan leeyahay soo dhowow Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waa ku soo dhowaynaynaa, dadkaagii baad u timi.
Safiir Somalilaanaad tahay, wixii reer Somalilan waa ku soo dhowaynayaan, waana ku garab taaganna wixii tamartayada ah. Adigana waxaannu kuu baryaynaa Ilaahay inuu kugu asturo, Ilaahay oo kii khayr qaba annana khayr noola yimaada, isaguna khayr kala kulmee nagala taga khayr inuu Alla kaa dhigo.
Waa habeen aad iyo aad u qaaliya dhammaan bulshaweynta ku nool reer Somalilan dalkan Ireland. Waa habeen aniga shakhsi ahaan igu qaaliya. Waxaana aad iyo aad aan jecelahay inaan fariinta dhallinyarta reer Somaliland ku nool Dublin aan gudbiyo fariintooda, kuna soo dhoweeyo safiirkeenna Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Aan ku idhaahdo, safiir, waxaa ku hor fadhiya intaas oo dhallinyara, aqoon-yahana jaamacada ka soo baxay oo dhammaantoodba doonaya inay garabkaaga gaashaankaaga ay istaagaan.
Halkan haddana jaaliyadda Ireland waxaan soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, safiirka loo soo magacaabay dalka Ireland ee Dublin. Waxaan leenahay soo dhowow.
Salaan kadib, waanu soo dhoweynaynaa safiirka cusub ee Somalilan ee Ireland. Waanu soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waan soo dhoweynaynaa.
Waxa weeyaan halkan dabcan waxaynu ku soo dhoweynaynaa safiirka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Dad aad iyo aad, maxaan ku dhahdaay, wax wada qabsada, wixii ku yimaadana meel uga soo wada jeesta, mucaarid iyo muxaafidba ayaan ugu imi. Aad iyo aad u wanaagsan, dad wanaagsan baad aad u heshay, fursad aad u heshay oo nasiib aad u heshay in aad, maxaan ku dhahay, safiir u noqoto. Marka waa kugu soo dhoweynaynaa Dublin, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa si farxad leh safiirka cusub ee Somalilan ee dalkan Ireland, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Safir, waxaanu ku leenahay si kalab iyo laaba u soo dhowow, heliyo hooba waa kula garab taagannahay.
Kulankani waa kulankeenii inoogu horreeyey. Waynu iswaraysan doonaa, shaqooyin badan baynu wada qaban doonaa, aad baynu howlo badan baynu haddii Ilaahay ka dhigo jaaliyadda halkan joogta iyo qaranka Somalilan ba halkan uga fulin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley dee safaaradda shaqadeeda isu sheegi mayno. Shaqada safaaraddu waa inay dalka Somalilan caalamka ka iibiso, hadday tahay dhinac diblomaasiyadeed, hadday tahay dhinac baaya mushtari, hadday tahay dhinac dhaqan, inay caalamka ka iibiso qadiyadda Somalilan. Waddankanna wuxuu ka mid yahay waddamada Somalilan xidhiirka dhow ee sida fiican runtii ula shaqeeya yuu ka mid yahay. Taasaana kaliftay in dowladdu ay halkan u soo magacaabto safiir. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inagoo isku duuban oo jaaliyaddu ay noqon doonto garbaha aan ku duulo inaynu hawshaa ka wada midho dhalno haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Anigana sidaa ay ila dardaaranteen ee ay igu xog waranteen inaan shaqadeeda sida ugu wanaagsan u guto. In badanna Somalilan waan u soo shaqaynayey, iminkana waxaan nin halkii ka sii wadaya. Dee xil cusubna waa wuu ifuulay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo aanan ku hanweynay inaanan waxba mataqaana waxba kala hari doonin. Idinkuna garbihii aa noqonaysaan aan ku duulayey haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waynu wada shaqayn doonaa, waynu iswaraysan doonaa, si dhow baynu u wada shaqayn doonaa. Jaaliyadda halkan fadhida ee mudanteedii fadhido ee madaxdeedii fadhido, aad baan uga mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan ee ay igu ballan qaadeen inaa ila shaqayn doontaan. Farxad weyn bay gelinaysaa, niyad wanaag badan bay gelinaysaa, waana taan filayay runtii. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa.
Cismaan Maxamuud Jaamaca, Telefishinka Qaranka Somalilan, Dublin.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.